Nimankan le waa mudaharaad doolarka loo dirayo. Bal mabaadi'da Xamar ka socota eega. Iya ee maareeyana daba daftaf leeyahay, maareeye na daba daftaf leeyahay. Bal ilmaadirayaalo eega waxayna haystaa.
Incoming call.
Maxamed Cumar weeyaan, sug. Maxamed Cumar.
Asalaamu calaykum Sultan, waa ku salaamay, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Horta codka aad bixisay aad ka goysay ninkan waxaa la yidhaahdaa nin aan isku qoysnahay weeyaan, waxaa la yidhahdaa Jamaal Jaamac Xaamud.
Oo waa rental.
Maxaa tiri?
Ma rental ba?
Waaba ka ugu weyn.
Malaan garan waayo, aniga qofka saasaan u eegaadee, walla iga tahay iyo bille eege aniga abdiyaashay ma jooga markiiba inuu rental xun oo la soo diray yahay.
Ninkan waa xaafadayda weeyaan, xaafadayda hoose weeyaan. Waxaa la yidhahdaa Jamaal Jaamac Xaamud. Waa Wasiir waxa weeyaan, waa wasiir ku-xigeen.
Jamaal Xaasan.
Haddeer wuxuu Ciro ka dhigtay wasiir ku-xigeenka, muxuu ahaa, awqaafta diinta, awqaafta iyo diinta, waxaas armaa inuu yahay.
Waa garta, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ninkani waxa weeyaan waa dadka ku mamay oo 30 sannadoodkii halkaasi ay jirtay, waa dadka ku caruur korsaday oo Hargeysa fadhiya weeyaanoo 30 caruura ku dhalay halkaasoo intaasoo dumara ku guursaday.
Waay.
Marka ninkani waxa weeyaan waa dadka haddeer wuxuu yimi magaalada Ceerigaabo. Annagu waxaan wada taariikh badan waan isnaqanaa, ilaa yaraantayadii waan isgaranaynaa.
Waay.
Ninkan 2016kii ayaanu ku kulannay magaalada la yidhaahdo Yube oo degaankayaga ah.
Waay.
Aniga oo ka imi meesha la yidhahdo Canada ka tegey. Ninkaasi waxay ahayd xilligii diiwaangelin baa xilligaa jirtay, Suldaano, bal arrintaa u fiirso. May maqlaysaa, Suldaan?
Wada wada tishaaban.
Waxaan u malay suldaanku inuu dhaco, inuu yaro baxaye. Waxaa jirtay diiwaangelin la diiwaangelinayey, muxuu ahaa, I don't know, dee waxyaabaha diiwaangelin baa wax soo socotay doorasho. Marka anigu waxaan tegey tuulada Ayuba la yidhaahdaa baan tegey, isaga iyo nin kaloo isna aan isku qoysnahay oo dilaaliinta waaweyn ka mida oo la yidhaahdo Siciid Bidaar. Labadaa nin ayaa waxaan ugu tegey tuulada iyagoo jooga. Marka nimankaasi anigu markaa waxaan ka imi, waxaan tegey Laascaanood baan tegey, Garow baan tegey, waxaan tegey meesha la yidhaahdo muxuu ahaa, Boosaaso. Den tuuladaasaan imi oo qoyska iyaga ay degan yihiin, waana markii ugu horreysay aan tago tuulada reerka iyagu degan yihiin. Markaan tegey tuuladaas, xamaasad aad u weyn oo diiwaangelinta ah baa ka jirtay oo dadka aan anugu waa markii ugu horreysay, dadkana ma aan aqoon, ma garanayn, dee korkaa la iska yaqaano mooyaane degaan ahaan ma aan tegin weligay. Marka labadaa nin oo labadaba isku qoynahay oo labadaba ka socda, nina waxa weeyaan wuxuu ahaa, wuxuu joogaa Ceerigaabo, wuxuu sheegtaa magaca ah afhayeenka beelaha Harti ee Ceerigaabo ayuu sheegtaa, taytalkaasuu ku shaqaystaa, muddo badanna halkaasuu joogay. Isaguna waa ragga Ceerigaabo in badan aad u deganaa. Labadaa nin markii aanu meeshii aanu isugu nimi, dadkii meesha joogay xilligaana aan ka imi Laascaanoodna doorashadu iyana way ka socotay, aad iyo aad baa looga muxuu diiwaangelintu uga socotay. Halkaa waxaa la keenay Laascaanood, waxaan xusuustaa 40 Land Cruiser baa laga keenay xaggaa iyo galbeedka laga keenay, lacag fara badan baa la keenay, dadka dee lagu kala iibsanayo oo lagu kala watay. Markaan Yube imi, nimankan waxaan labadaa nin ee aan isku qoyskanay oo tuuladaas, labadaa nin midna kama mid ahayn. Ninka la yidhahdo Jamaal Jaamac Xaamud wuxuu ka mid ahaa xisbiga Wadani ayuu ka mid ahaa. Mana ahayn xisbigii dee markaa xukumayay oo waxaa xukumayay Kulmiyaa xukumayay. Se waxa uu halka uu ka soo galay waan garan waayey. Ninkaasi wuxuu yimi meesha Ayuba la yidhaahda, way yimaadeen labadaa nin. Labadaa nin waxay doonayeen dadka inay diiwaangelin sameeyaan. Waxaa ka sii daray labadaa nin, ilaan dadku markay yimaadaan oo yidhaahdaan dadka ay leeyihiin oo diiwaan gelinaya, dee lacag baa la keenaa, waxbaa la keenaa, laaluush baa dadka lagu kala, waxbaa lagu kala iibsadaa. Nimankaasi waxay noqdeen niman dadkii magaalada baadhanaya. Bal halkaa ku qor hadalkaa qorta, dadkii magaalada ayay baadhanayaan. Ninkii gaari lahaa waxaynan gaarigaagana sii, Meel hebla ayaanu dadka ka soo qaadaynaa. Mid kale u tegayaan, gaas noogu shub. Dadkii bay alaalixiyeen, qof walba ay garanayaanba wej is hortaagaanana xishoonay. Iyagu labadooduba waa luqoynaya, midna gaari ma wato. Siday ku yimaadeen ma garanay magaalada, midna gaari ay kula magaalada dhexdeeda way luqeynayaan, gawaarina ma wataan. Waa volunteer bay iska dhigayaan. Inay lacagtii de lasoo siiyey qarsadeenna Ilaahay baa og. Say u badan tahay dee nimanka hawshaa wada fulinaya. Haddana dadkii shaxaad ula taagan oo meel walba la taagan oo kaalay gaari masiiya, kaalay cunto halka nagaga reeba, kaalay inama halkaa jooga noo qaada. Almuhim, nimankaasi annaga iyo annagoo ilaa shan nin oo faamiliga iyaga oo dibadda ka yimi ayay noo yimaadeen oo waxay yidhahdeen waxaanu doonaynaa inaad idinkaa qurbaha ka yimiye, lacag baanu u baahannahay aanu dadka ku diiwaan gelinno oo ayaanu idinka baahan, nagala qayb qaata. Nimankaygii waanu la yaabna horyaadhehe, horta waxaad sheegateen inaad u shaqaynaysaan Somaliland u shaqaynaysaan, aragtida nooga keen muuqaatana aragti qurux badan ma aha. Macal dadkaad matalaysaan waad ceebeynaysaan, idinkuna waad socaabeynaysaa. Marka haddaad dadkan dee magaaladan yara tuuladan yara jooga ay idinka xishoodaan oo tolnimo idinka ka xishoodaan, annagu wax alla waxaanu idin siin karnaa haba yaraatee ma jirtee, dee meeshii idin soo dirsatay arduu lacag ka doonta. Marka ninkani waxa weeyaan hadlayaa waa nimanka sidaa ugu mamay ee dadkoodii alaalixiyey. Waxaan xusuustaa oday reeraha iyaga ka mid ah, Ilaahay u naxariistee wuu nool yahay, cimriga Ilaahay ha u daaye, ayuu ninkaa Jamaal Jaamac shaxaado. Wuxuu ka shaxaaday inuu gaari uu leeyahay siiyo, inan uu dhalayna gaariga uu wado. Odaygii wuu siiyey. Waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mida inuu annagoo meel fadhina uu noo yimi, labadoodaba ay labaduba joogaan. Odaygii ayuu u dacwooday, wuxuu ku yidhi waryaa adeer, waxaan doonaya inankii wuu ila shaqayn waayey, gaarigii waxaan doonaya dhan wuu ii samayn waayey. Marka odaygii intuu sidaa u eegay warina Jaamac Xaamadow, adeer, gaarina waan ku siiyey, inankii kuu wadi lahaana waan kuugu daray, waxaad aniga iga rabtaa ma garan karo. Wuxuu yidhi af macaanna ma haysid, gacan macaanna ma haysid, ma inankaa yar baad daberi kari weydo oo odhan weyday dee wuxuu kaaga baahan yahay siin kari weyday, xaqasho ahaysiisiin kari weyday. Marka dadka halkaa maanta leh nabadgelyaanu Ceerigaabo ka dhisayno aanu ka wadnaa waa raggii aanu yuba ku soo dhowdo, weliba qoyskayga oo ah dad ku nool inay dadka inay faraha leefleefaan ayaa maanta naleh waxaanu geenaynaa nabadgelyaanu Ceerigaabo ka dhisaynaa oo Ceerigaabaanu wadnaa oo abtiyaashay waa maqan yihiin, tolkay baan keenayaa. Marka isagoo waxa u muuqda keliya magac ma doonayo, ma doonayo sharaf, ma doonayo nabad runa, ma doonayo inay nabad runa dhacdo weliba ma doonayo. Wuxuu doonayaa inuu lacag ku sameeyo oo intaa yaree mashruucaa yare Ceerigaabo xoogaa ku soo qaato ayuu doonayaa. Maalinta ay Yubbe joogeenna dee lacag baa lacag nin la yidhi soo diiwaangeli, lacag baa la siinayaa. Dadkii meesha joogeyna wallahi inaanu cidna ku reebin, inaanu shilin ku reebin. Miduu yidhaa gaas iga bixi, miduu yidhaahdo lacag isii, miduu yidhaahdo gaadhi isii. Marka dadka noocaasay nabad mana dhalin karaan, mana keeni karaan. Ceerigaabana dadka ku soo noqonayaa ee le waanu soo noqonaynaa ee laleeyahay nabadgelyaa la keenayaa waa dad jeelka intay jeel ka carareen jeelkii dib loogu soo celiyay. Qofku markuu qof lagu xukumay jeel maxkamada xukuntay oo baxsaday, marka lasoo qabto jeelkii unbaa lagu soo celinayaa. Dadka Ceerigaabo nabad waa fiican tahay, dadku in la wada nabdo waa fiican tahay, in la isu yimaado, se nabadi ma iman karto Ceerigaabo. Meesha waxaa la isku hayaanaa waxa weeye annaguna dowlad baanu nahay, adiguna shacab annaga noo noqo ayaa meesha taala. Hadda ninkii doonaya inuu shacab ka noqdo oo jeelkaa ku jiraa waa u furan tahay, waa tegi karaa, lacagna waa lagu kala qaadanayaa. Ninkan suldaanka ee Suldaan Siciid la yidhaahdo isaguna waxa weeye waxay isku xisbi yihiin, dadku waa kala xisbiyo, waxay isku xisbi yihiin ninka la yidhaahdo Jamaal Jaamac Xaamud oo halkaa jooga. Waa ragga telefoonka had iyo habeen ugu jira oo ah ay isku wada yihiin, isku xisbiga yihiin, kana mid yihiin saraakiisha Somaliland bay ka wada mid yihiin, ma garata? Marka Ceerigaabo oo la yidhi muxuu ahaa abtiyaashay waa maqan yihiin, Warsangeli niman magacooda kaarkoodii sitaa oo suldaanka u sarreeya, waxa ay nabad runa ay keenayaan haba yaraate waxay dib ugu noqonaysaa sawir la doonayo in la qaato oo adduunka la geeyo. Maalintii 91-kii la isugu yimi meesha Burco, Hartida waxaa lagu yidhi nabadgelyo ayaa la isugu imanayaa, kaalay Hartiyo. Nabadgelyadaasoo dadkoo dhan u wada baahnaayeen.
Way Abdullaahi. Way way. Waa part two, waa part two.
Waa part two-gii weeyaan. Isaaq daaleen oo intaasoo sannadood ay dagaalamayeen oo muxuu ahaa dad badan dhinteen oo dadkii qaxooti dhinteen oo aan awoodba inay dagaal kala sii wadaan aan u ahayn, iyo Hartigoona iyaguna daalan oo dowlad la'aan iyo waxaba ay dhacdeen la waryaanahayn, war nabad bayna anfacday, ha laysu yimaado. Markii laysu yimina dadka iyagii xabadda foorka laga qabto, la yidhi calankana ma calan lagu dul saaray. Marka waa part two-gii oo la tusayo dadka adduunka la tusayo. Harti wuxuu doonayo
Habeen Yunus ugu caqli xune.
Warsangeli oo waxaa la ogaaday Warsangeli in la kiraysan karo ya iyaga iyo suldaankooda. Suldaankaaga haddii suldaanka la kirayso, reerkii waa la kiraysa.
Oo reeri waa la kiraystay. Oo jagaanta laga dhigay. Rental. Gantaalaha guri looga dhisa hay.
Ha, reerkaaga haddii la kirayso, suldaankaaga haddii la kirayso, adiguna waad kiraysan tahay. Marka sawirada laga soo qaadaya United Nations iyo meel walba waxa lagu doodayo, meelaha la dhigay, waa kan Warsangeli, waa reerka Warsangeli, waa kan suldaankoodii. Suldaankoodii wuxuu rabaa in Somaliland weeyaan. Waa kaa Ceerigaabo jooga, Ceerigaabo calankii baa ka saaran. Niman Dhulbahanta la yidhaahdo fallaaga ah oo muxuu ahaa cadhaysan ayaa Laascaanood halkaa jooga oo naga maqan. Iyagana waa soo xerogelinaynaa sidaanu kan xoogaa baanu lacag badan baanu duldhigaynaa, mid mid baanu usoo furfuraynaa, way noo imanayaan. Hawsha sawirka weyn ee baxaya waa sidaa weeyaane, ma aha Warsangeli baa la heshiisiinayaa. Qoladan Isaaq kaadhka ay xoqonaysa waa kaadh aad u weyn oo ah ya waa kaadh aad iyo aad u weyn oo culus weeyaan oo lagu doonayo dowladnimo lagu rabo oo adduunka sawirada la qaadayo, sawirada meel walbay ka dhacayaan ya ma garatay?
Ilaahay ku magan.
Sawirkaas
Sawir waliba waxaan sawirada un la wareegaya ee masaariifta ka dhiganaya ka war. Ma masaariif umaynu ku jirayna sawira?
Waxa weeye waa bahasha sawirka la yidhaahdaa wuxuu ka qaataa qayb weyn ayuu wuxuu ka qaataa siyaasadda iyo saxaafadda iyo meel waxay Soomaalidu waxay ku mahmaadaa dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer buu tagaa. Marka sawir haddii lagaa qaado, suldaanow, maanta adigoo Muqdisho jooga
Ha, waxbuu sheegaya.
Ciro laga qaado, Ciro oo jooga Xamar tegay oo ka soo degay, sawirka haddii Xasan Sheikh qaato oo la tago adduunka la tago, waxa weeye khalaas, Somaliland keeskeedii waa close, waa xidhmay, soo maaha?
Hahe.
Marka kays xidhmay oo soo cidhiidhiyoobay oo soo durkay, soo durkay, soo durkay ayaa suldaanka iyaga karaysani ayaa bahalkii weynayn iyo sawir weyn laga qaadayaa, isagaana lala shirtegaya, la odhanaya suldaankii weynaa ee qadiimka ahaa, saldanadii weyneed ee Warsangeli ee Ingiriis wax la saxaaxatay ee halkaa ahayd oo Suldaan Cali Shire uu ahaa, waa kan, way nala socdaan. Niman iska cadhaysan oo xoogaa iska caadifiyadaad oo ayaa halkaa jooga. Marka sawirkan la dirayaa waa sidaa weeyaan. Nimanka ninka suldaanka la joogana waxa weeyaan waxa weyn oo meesha isbedelaya ayay sawirkaasi dirayaan. Marka kuwanina waxa weeyaan ninka la yidhahdo Jamaal Jaamac Xaamud halkaa igna muuqdana waa dadkii ku mamay ee macaan jecesha ahaa oo aan ahayn wax aan qiimo badan aan lahayn weeyaan, suldaanow.
Waa gartay.
Marka khayr badan baa kuu rajaynaya. Hawsha sawirkaasun baa laysla qaadaya, waana ku salaamaya.
Aad baad umahadsantahay, aad iyo aad. Wallaahi raggeedii 91-kii qaybtii labaad ayay matelayaan. Ya ma garanaysaa? Qaybtii labaad ayaa la doonaya in Ceergaabe lagu matelo. In maadeerayaal nin Hargeysa looga talinaya oo gurigiisi ka tashan garan waayey oo aniga munaafaqadii gula wareegaya ka war. Maxaa inoo yaalla? Bal ii sheega waxaa inoo yaalla. Ilaa afqarmuun un laislama soo taagnaadee, maxaa inoo yaalla innaga? Nabad bacrimis oo Ceergaaba laga wado, mashruuc lagu soo qaatay ima yaalla aniga.
Iima yaallo. Maareeyana waxaan leeyahay, Hawiyow, ninkaasi dhiiggiis waa idin xalaal oo wallaahiya soo haa idin maan marin, wallaanan idin odhanay maxaa loo dilay, waayo waa daalin daalin dhalay wey oo isku diraya laba nin oo ilmaadeera isagoo Caynaba ka tegey. Ahay, war gabadhan nabarkeeda soo la hadloo soo geliye, gabadhan sagaalka ciyaala haysata ee Habar Jeclo ee caarka ah ee Dhulbaanta ka qubay, waxaa sagaalkaaba soo qabta, soo qabta. Waxay ku beexaantay sida ugu dhaqsaa badan leh intaanan aaladda ka bixin. Soo gunaanada, soo gunaanada. Ya Shuwaallena waxay ogaataan, Shuwaalle dilaalkii u weynaa oo sakaraadaya inuu Addisababa soo qoolaaliyayo meeshuu ka soo geli lahaa. Beesha Habar Awal ee sharafta iyo karaamada leh ee iyaduna iska garatay korandhakhlihii gooryaanka ku dambeeyey ee midhicireed eeganayay, ninkii Shuwaalle wuu soo socdaa, ceelkii Hargeysuu soo socdaa, afqarmuunkiisii buu la soo socdaa. Shaqadiinna idinkuna qabsada, shaqadiinna idinkuna sida ugu dhaqsaa badan leh maalintuu soo galo waa inaa Hargeysa ku shaabuugaysaa, waayo edab darro iyo kibir iyo aflagaada reer loola tago xaaraan calayg. Ninkii shuwaalada iyo weesaaqyada xidhnaa shaqaa ka qabanaysaa, Addisababay qoolaalaysaa ama Addisababa ku biyogeliye, idinka idin taallaa. Laakiinse waxaa mar dambe afqadhmuunkiisa uu idinla soo doonanayo haddaa iska qaban weydaan, idinka idin taallaa, aniga iima taallo. Ogaada, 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 ogaada. Waa yahay, waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Sog ilmaadeerayaalo, waa tii waraabuhu sahwiyey, waraabuhu soortii loo dhigay abaladayaagayaan idinku. Waa yahay, Soomaalida caado xun ee uma caydeenay. Wallaahi billahi, ninkaa Warsangeli bayga qosliyey. Saasaa aaladda loo ninkii daalina ee dad iibinaya waa la qarxinaya, kii dulmi wada ee ku dawarsanaya beenta isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay ya isagana. Waa nambarkan gabadh ka hadlaysa aaladda meel wax aaladda ka hadlayso, gabadh cabanayso sagaal carruur oo Buuhoodle ka soo qaxday. Buuhoodle gabadh ka soo qaxday miyay kula joogtaa? Sagaal ciyaalo wadataa. Yaa. Waryaahe. Xaggaad joogtaa horta? Dee gabadha nambarkaa soo qoratay, nambarkuna meel buu ku qoran yahay oo gabadh baa wax loogu ururinayaa. Waxba dee waxbaa loo ururin lahaa, waa gabadh baahanoo sagaal carruura wadata. Dee markaa gabadhii baanu raadinaynaa, meeday? Gabadhii baa la raadinoyaa. Dee dadkii wax siin lahaa. Oo haddaa maxaad iiga khasaaraysay lacagtayda ee aad ugu soo qoratay meesha? Ma adigaa ku yeedhinaya? Adaa ku yeedhinaya miyaa?
War haye, maadiga ku yeedhidhiye. Bal haddee waxayna haysta eega, meeshiiba maafiyay noqotay. Qof baa intuu soo duubtay waxeedii nambarkiisna kusoo qortay. Oka bal waxayna haysta eega, waa bal eega dee, waa bal halkaynu marayna eega. Ciidamada waa elay maxamedo. War waxay ma maqlayseen? Markuu maqlay baashana wuu listay mididii. Ya hadda rog madow, hadda rog madow. Ya wallaahi waa cajaayib. Waa soo qabanaya insha Allah ka wada isu keen qabadsiiya haddaba, ila nimankana waa Daaroode oo ilma Ismaaciili. Bal isu keen qabadsiiya, ma isqabanayaan? Eeg inay waxaan isku diriya daaban yihiin baan idin baraya. Godob kama dhammaanayaan Soomaaliyeed nimankani, hadhowna lafo ay gurtaan ma daynayaan. Horaa Hargeysa looga dhiibi jiray Ogaadeen. Ilaahay haddaa garanaysaan, iminkaanu isku haysanay oo aad arkayseen in Cagjar halkan la maray oo aanu isku haysanay Dawacali uu lahaa waxaan ku laayay argagixis. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin oo laydiin soomay oo laydiin salaaday, ninkaa isfaraha kala soo baxa oo nimankaasi wayn si kalaynu isu haynaay, yaynaan qof qof isugu marmarson. Ina Cagjar iyo dirkiisa waynu haynaa, yaynaan qof meel iska marayo miskiina iyo maata meel maraysa yaan la iska xantoobsan. Anigu run baan idiin sheegaya, waxaan aynu wadnaana wax inaga soconaya maaha, wax inaga soconaya oo dad inaga yeelayo wallaahi maaha, oo bilaahi maaha, oo tallaahi maaha. Waayahay, caqligii ma jiro. Waxaan idinka digayaa, waxaan idinka digayaa, waxaan idinka digayaa Soomaaliya.
Incoming call.
Dulmi markaa ka hadlaysaan, dulmi waa kan Maxamed.
Incoming call.
Ya Maxamed.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Sultaan, waa ku salaamaya, ii warrama.
Aad baan u fiicanaya. Waa aaladii adeer Ceerigaabo waxa laga wadaa nabad baxrimisa, innagana colaad baa layna gelinayaa. Taa qodob ma haysaa? Maareeye ninkii la odhan jiray isaguna Hawiyu isku diraya, taasina waa godob kale.
Waa buunigii madoobaa ee Xamar.
Waa buunigii wanagaa Xamar. Ninkii shuwaalada xidhnaana isagoo qoolaaliya iyo dilaalka ka socda Ceerigaabo Addisababuu jooga. Siida U taataabo.
Waay. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilow beleda naga dujada dhow iyo teeda dheerba. Waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee qayim kale ee ku xidhan suldaanka siciimka ah ee ka hadla midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Telefishinka waxaan rabaa inaan ku darsado dooda maanta taagan. Horta waxa weeye Ceerigaabo waa fiix u taalla bariga Somaliland. Dagaalkeeda iyo colaadeedbana wuxuu u yaallaa dadka deegaanka ah. Dadka deegaanka ah horaa loo khiyaameeyey oo la isugu diray. Kuwii isku diray ee cuqaashooda diyaaradaha ku soo basaasay ee waxgaradkooda hodheelada ku dhex laayay inay iminkana bustaqoyin u soo hagoogtaan oo dadkaa wada dhashay waxa weeye xiisad laga dhex abuuro. Anigu ma qabeen, waxaan qabaa in dadkaa reer Ceerigaabo iyagu intay isu soo hiloobayaan oo nabaddu ay qalbiyadooda ka soo go'ayso inaan la burbukaarayn. Oo Talyaanigu wuxuu dhahaa burbukaarayska waa wax yacni la doonayo in khasab lagu meel mariyo aan soconaynin. Dadka Warsangeli iyo dadka reer Buuhoodle waa isku dan, iyo reer Laascaano, kuwa reer Ceerigaabo iyo kuwa reer Qorlugud waa isku dan. Nabadda waxaan rabnaa inay annaga naga soo godo, dadka iyaga la geeyo fariin ah sidii ay ku wada hadli lahaayeen iyagoo ka madax bannaan musuq maasuqyada ka taagan Garowe iyo Hargeysa. Fariintaan iyaga halkaa usoo marinaya intaa weeye. Maalmahan waxaan arkaynaa nin Xamar ka hadla oo anigu waxaa baan u aqaanaa buunigii madooba. Kole buunigii casaa Hargeysa waa laga qabtay. Dadka reer Xamara xaq bay u leeyihiin inay buuniga madow ka qabtaan, Xamar ka qabtaan. Waxaynu maqli jiray Wax la yidhaahdo magafe oo dad intuu carruur qabsado lacag madax furashaa weydiista. Maareeye waa magafo siyaasadeed oo qabiilka Habar Jecle la yidhahdo siyaasadoodii ay xasanaadka ku lahaayeen mar magafo ka ah oo qabsaday. Inuu magafo siyaasadeed yahayna waxaan idinku caddaynayaa, waa ninka inagu yidhi xildhibaanna waanahay, wasiirra waanahay. Yacnii waa nin ugu talagalay inaan dadka Habar Jecle ee Soomaali weyn rajada kale ama damaca kalihi inaanay Xamar ugu iman. Waxa weeye mu'aamaraad uu halkaa ula fadhiyo. Maareeye wuxuu ka tirsan yahay deegaamada Waqooyi Bari. Kolley Waqooyi Barina dhibaatooyinka ka taagan ee ugu waaweyni waa beelaha uu ka soo jeedo ee Habar Jecle iyo Dhulbaante. Runtii ma qabo garaadadu inay nabaddiid yihiin, laakiin nabadda waxa weeye raggii furaheeda qaban lahaa dee hadday Xamar isbaramuto iskaga cabayaan. Shalay wuxuu ahaa ninkii Farmaajo la socday, markii uu arkay inuu Farmaajo dhacayo isu bedelay Irir Samaale. Maantana wuxuu isu bedelay waxa weeye nin kale oo Abgaal iyo isku diraya Habargidir. Uqudharkayn waa deegaanka uu sheegto, annagu DNA kamaanaan qaadin isaga, laakiin waa deegaanka uu sheegto Buqdharkayn. Buqdharkayn dadkii wada dhashay weli colaadii baa dhex taagan oo xoolaha ma wada waraabsadaan. Isaguna Waqooyi Bari ahaan buu kursigan ku fadhiyaa ee Dir iyo magacii iyo Isaaqii Cali wuu soo dhammaaday. Fadhiyo waxaan rabnaa inaan fariin halkan uga gudbinno oo aanu nidhaahno dadkii nabadda inala dhalin lahaa ee Soomaalinimada iyo qadiyadda inala wadi lahaa, waxa weeye ninka magafa ah ee madoowe af caddaaday baa Xamar ku hor jooga. Waa inaan laga midoobo oo laga riixa meesha ninkan laga qabto. Xusbiyada mucaaradka iyo ururada mucaaradka ee Xamar ka jirana mid baan leh. Aan leeyahay waxa weeye, walaalayaalow, khalad khalad laguma saxo. Waxa weeye mudaharaad kastoo aa qaadaan iyo talo kastoo aa qaadaan ka eega dhinaca salmiga. Xasan wuxuu damcaaya inuu sida Ismaaciil Cumar Geelle isaguna Xamar iska haysto. Waxaanaynu odhan karraa Xasan Sheikh waxaa lagu xusuustaa waa ninkii gabadha uurkale tartanada inoo geliya ee ku dhex qolatay garoonka. In meel u socda ma aha. Waxa weeye waa ninka aynu arkayna ee meeshii 10 madaxweyne lagu sheegay inay isugu tagtay diyaaradda u sii raacaya ee waxa weeye intuu halkaa istaago odhanaya nabar baa dhabarkaygaga yaallo, Al-Shabaab bay baacsanaysa wax leedhii. Waxaan leeyahay dhallinyarada reer Xamar ee sharaftale, ninkaa waa arkaynaa, qolonnimo yaan lagu taageen. Qadiyadeennu wixii uu qabtay taariikhda ay geli doontaa, wixii aanu qabanna waxa weeye wegda xunxun oo isdaba dhigay iyo maxog dabada ka soo jeeda midna ku taageeri mayno. Waxaynu taageeraynaa isbeddel. Mar kastoo isbeddel la helo waxaa la helaa nolol cusub iyo deganaansho cusub. Xasan Sheikh jeer baa teendho laga soo doortay, maanta inuu yidhaahdo waxa weeye Bakaarahan sanduuq dhigaya, iyadoo oo Soomaali meel kastaaba waxa weeye shaahi madoobaye gurigii ka go'ay. Waxa weeye tan waa wanjalaada ugu talagalay inuu shacabka Soomaaliyeed majar habaabiyo wey. Xildhibaanadiisii waa la soconaa, qurbahay u yaaceen, waa iska wada dhiibeen. Nin walbana waa la soo ogaada, waxa lagu yidhi dalkii baa lagugu celinaya haddaadan noqon. Isaga waxaan leenahay inta aan adiga maxkamadda lagaaga yeedhin Xasan Sheikh oo aan lagu xisaabin wixii aad dadka iyo dalka ka booftay, kursiga iska wareeji, oday Soomaaliyeed oo talo loola noqdona noqo. Qaar jamaada sheegan jiray baa iminka beerta Cusmaan Dacas fadhiya oo waxa weeye halka yaanyada ku shiilanaya. Waxaan ku odhan lahaa war shacabka Xamar u tudho oo dhaafi mushkuladda. Ninkaa haddaynu usoo noqonno boqorka sheegtay, horta Buurmadow ninka la yidhaahdaa geedkii Aadan jannada lagaga saaray buu cunaa. Waxa weeye waa ognahay ninkaasi waa ninkii abtigii caayay. Wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo, waxa weeye oo la yidhaahdo waxa weeye soo noqo oo ka dalbo reer abtiga, waxa weeye cafis ka dalbo. Waxa uu ka shaqaynayaana nin baa wuxuu yidhi, oday baa beri lagu yidhi reeraha iyagaa war horta hebelow weligaa ma dheragti. Wuxuu yidhi 77kii beri ciidan aan ku jiro iyadoo qadadii noo karayso diyaaradana soo weerareen ayaa la yidhi ciidanku qiiqaya yoolka ha ka tago ha laga dareero. Wuxuu yidhi foosto neef lo ah oo la kariyey oo shilis foosto uu ku jiraabaan jiitay buu yidhi, waxaan loo hoosgalay geed xodaya.
Wuxuu yidhi sidii aan hilibkii u cunaayay anoo labada gacmiyo afkaba ku haystaa baan gamcay buu yidhi oo quro bilaab. Wuxuu yidhi habeenkii baa ciidankii soo noqdo, la yidhi diyaaradihii wax dhaawacay wax dhintay, dadkii meeshii ha lagu noqdo, anoo quurinayaa lay dul yimi buu yidhi oo kurus labada afka ku haystaa. Buurmadow uma malaynaayo inuu ninkaa xaqli dhaamo, uma malaynaayo. Maanta waxa weeye labada gacmoodna hilib buu ku sitaa, afkana kurus ku haystaa, inankiisiina agaasimuu ka dhigtay. Nabadda Ceeri Gaabana waxa weeye wuxuu ku werwareegayaa lacagta haddii Imaaraadka laga soo qaaday inuu diyaarad soo qaato khaasa. War waxaan ku odhan lahaa Buurmadow, kolley jannadii waad ka soo baxdo, mar haddaad abtiyada ahayday geedkii aadan jannada lagaga saaray baad cuntee. War waxaan ku odhan lahaa dadkan koonka ku nool si sharaf loo ula dhaqan oo hadalkan iyo cantarbaqashkan aad dheeli wado joojiyo, ina ha laguu duceeyo inaad caafimaad hesho. Dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ayaa waxaan leenahay, war waxaa ogaataan Etoobiya inay nuclear samaysanayso. 2027-ka project nuclear bay diyaarisay. Nimanka wuxuu yidhi ninkii mahmaaye, wuxuu yidhi nin naagtaada ku socdaa inantaada kuma niyad sama. War nimanka baddeenna cas halkaa ka soo daawanaya maalin walba halkaa inooga soo ba'aya, haddii ay electrigana inoo soo tallaabiyaan oo ay electrigana inoo soo sumeeyaan oo ay inoogu soo daraan waxaweye uranium, oo waxa weeye innagana qabiil ahaan ay qabiil walba qoldhi shiike iyo miino u soo raraan. De waxaan u malaynaya Etoobiya innagaa dalka u fududaynayna inay naga qaado markaynu isdabartano. Waxaan leeyahay Soomaaliya ay fadhiga ha laga kaco. Beentii iyo kuturkutaynta aynu ka sheekeynanay, calankayga guduudan iyo kayga waxa weeye casaana, meel laynooga shaqayn mayso. Dunidu dagaalkii saddexaad baa la gelayaa oo dadka aan isku duubnayn waa la boobaya. Carabi waxay soo qorshaysatay haddii Israa'iil laga soo saaro dhulkaa barakaysan ee Qaasa, meel kale looma hayo inay kuweenna soo degto oo ay innaga inaga qaadaan dhulkan. Dowladda dhalan doonta ee federaalka ah lala shaqeeyo, dadku ha isku xidhnaadaan, nabaddu wax kastaynu qabanayno kow ha inooga ahaato. War Ilaahay baan idinku dhaariyay inaan Soomaaliyeed oo inaga dhintaa sharaf inoo mala, aakhire iyo adduun toona sharaf inoo yeelan maayo inaan Soomaaliya maanta inaga dhinta. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa saddex nin haystaa waxba uma oga, laakiin nin aan haysan baa og. Waxaa la yidhi nabadgelyo ninka haystaa waxba uma oga waxay tahay, laakiin ninka saacoo gaara lagu xukumay ee soo fadhiya ee in la dilo u soo jeeda ninkaasaa og. Waxaa la yidhi caafimaad ninka haystaa waxba uma oga, laakiin ninka xanuunsanaya ee kolestaroolka iyo dhiikarka iyo bawaasiirtu isugu tagtay sida Buurmadow baa og. Waxaa la yidhi xorriyad ninka haystaa waxba uma ogo, laakiin ninka qol yaroo 2 mitira ku xidhan oo sidii shimbirtii gabyaanka la odhan jiray barriga ka eegaya baa xorriyadda ugu hayta. Soomaaliyey, waxaan idinkula dardaarmayaa nabadgelyo isu dardaarma. Marka nabadgelyo la helaabaa sharaf la helaa. Odayo casri jaahiligii isdili jiray oo geelka la dhici jiray 2025-kii nolosheenna saamayn kuma yeelan karaan. Waxaynu u baahannahay inaynu dunida caalamka la mid noqonno, sida dunidu u nooshahay u noolaano, oo aynu meel uga soo wada jeedno daaquudada waxa weeye dowladaha shisheeye u fataalaya ee doonaya inay sharafkeenna iyo magaceenna iyo dalkeenna baabiyaan. Kulligiin iska raalli ahaado, iscafiya. Qabiil waxbayna tari maayo, nin walbaba qabri baa ku sugaaya. Waxa weeye ha la isku duubnaado. Waxa weeye dadka la kala qoqobaya ha la joojiyo. Carab iyo labadiisa adaan baa isku dhowo, waa isqaniinaan. Waxa weeye haddaynu isweynay, haddaynu heshiinana waa ka wanaagsan tahay. Guul baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wala talo wuu idin siiyey, talo wuu idin siiyey Soomaaliyey. Ya haddaad wax ku qaadanaysaan ninkaa la yidhaahda Maareeye ee aad aragtaan, magafi madoobee buu u bixiyey, waa magafaha madow, magafaha madow. Hawiyow, shaqadiinna qabsada. Ya habara walayaadna ku diyaar garow Hargeysa shuwaalle isagoo dhegodhego oo dib oo xanuunsanaya, laakiinse 17 ya ayuu qoolaaliyayaa Disaaba.
Ceergaabo halkaa maamulka ka hayaa, waana basaas Etoobiyaana. Ogaada, layma sheegin iyo maan maqlayn, yaanan maqlintaana. Waxaan kaloo idinka codsanayaa aaladda nambarkaa gabadha oo weliba Dhulbahantow, aroorta aan idinku imaado hadal cad inay gabadhaasi idinka ahayd oo carruurtaa aad dhasheen ay Habar Jecla ahayd iyo ininkii ila hadlayey uu waxaan meesha soo dhigtay oo ku yeedhinayey. Labadaa xaalo soo kala gala. Intaasaan idinkaga tegaya, waxaan idinkaga tegaya, aan idin leeyahay, idin faraya, aan ku soo gabagabaynaya. Ceerigaabana nabad baan ka wadaa, Caynabana colaad baan ka wadaa. Wallaahi isma gelayso, oo bilaahi iskama gelayso, oo tullaahi isma gelayso. Anigu run baan idiin sheegaya.
Incoming call.
Ya.
Incoming call. Incoming.
Ah.
Abti, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Abti, waa ka soo yara daahaye. Abti, in yar, in yar, 5 mirir, 5 mirir kowdhe.
Way Wadaad.
Abti, horta si wacan baa samaysta, Allah barakeeye. Waxna hawlana faraha ku haye. Dee meeshii lambarkii waad garaacday, laakiin dee mawji malaa isagaa ku yeedhinayaan malaynayay. Kale qabta muxuu ahaa?
Waa jawaabta waxaan garan waayey markaan lacagta sheegayna.
Qosolkaa iga dhammaaday, abtiye.
Somaad arkay, WhatsApp male, waxaan haystaa koolin kaadhiyo. Wixii aan koran dhaqle ku riday ayaa alaankaa sii buuxa.
Abti dee haye, ila hawl baad gashay, kharash baa kaa galay, wax kastaa kaa galay. Waa dee hawlo badan oo dee in badan baad kulay wacday baan ugala jeedaa. Lambarka toos baad wacdaan walaynaya, WhatsApp buu lahayn.
Ma Ahe, WhatsApp male, haddaan kuu soo diray, aadna raadi.
Marka de waa iska qaali meelaha. Abti, waaba raadiyo, cid hubtaan de waaye. Inantu waa inay video callka ka soo hadashaa oo abtirsataa oo la arkaa. Day doonaan gabadh kale inagu dhiibayaana way ku yeedhinayaan.
Waniga kula dee 25.
Ilaa hadday cidi ku yeedhisa, inagaa ku yeedhin lahayn.
Ahey.
Ilaa Ilaahay yaqaan.
Ahey, inaa lilaahu.
Abti, marka
Sheekadii Buurmadow baa ka qaraxday meeshe.
Abti, inantu hadda ma waxay joogtaa Gaalkacyo?
May, way mudugtaa ka sii shishaysa.
Abti, locationka saxda haddii noo sheegi lahayn, niman baynu dooni lahayn oo youtuberaa iyo soo heli lahaa.
Ahey.
Niman baan u diri lahaa youtuberaa.
Sax, 7233.
Marka Ilaahay Soo dhaweey abti.
Wanigaa kuu soo diray. Nambarkiina.
Ilaahay soo dhow abti, waynu waa la soo heli haddii dee ma garanaysaa inantii ay ma garanaysaa dee toos loo helo, waa la soo heli, no worry.
Ay.
Marka abti, halka abti, Allah ku barakeeye, hawluhu waa iska wada afarta koonaba waa ka uure dee iyadaa galabsataye.
Hay.
Iyadaa isku galabsatay oo waddadii Ilaahay u jeexay iyagaa abti diiday, iyagaa meel walba ubadkooda iyo caarkooda iyo islaamahooda ku ka qaylinayaan. Marka abti, Carab waxaa baabiyey nimankaa dulucaa kowdhe.
Haye.
Caraboo dee ardu Shaam iyo dadkaa ugu wacana.
Waaga.
Dulucna horta weligood iyaguna masiibada ay ka shaqaynayeen, Ilaahay daalimiinta waa u seeta dheereeya wallaahi, laakiin waa la qabanaya. Innagana markaa iyaga hawshooda iyo waxooda maanta geli maayeen. Waxaan ugala jeedaa Soomaalina siyaasi baa baabiyey nacasa oo luusara oo odayaashii xiijinaya. Markaa war waa baabiye Soomaaliya siyaasiyiinta haddaa ka hadlaan, wardantiina garta, guri walba war guri walba, guri walowba isxisaabi, reer walowba guri xagga hoose bal iska xisaabiya horta, guri guri inta joogta oo bal xisaabiya oo dadkiina dadka jaarkaa ma dhibtaan, maalintii khayr ma ka shaqaysaan. War Soomaali ma isjeclaato, war Soomaali Soomaali wuu dilaya, adduunkaa yaabay adduunka. Waagii hore abti Meles Salaawi joogay meesha ayaa nin wadaada waxa igu yidhi Oromaabaa yaabo aan naasireed isku aragno. Markaasuu yidhi, waryaahe, anigu weligay isma lahayn muslim baa muslim dilaya, war Soomaalida maxaa isku saliday buu de qabiil. Dabeedna abti markaa waagaasaa laga yaabanaa, haddase maanta waa inta ugu daran weeyaan. Marka abti, de waxaynu wax walba ku hadashay, wax walba ma garanaysaa oo Ilaahay tus wax alla wax ma garanaysaa maanta Daliiloo aanay arag ma jira abti, wax walba waa u cadiyey. Marka abti, weli kuwiiba xisbiga soo fadhiya, weli kuwii maalin walba wax ka daran bay samaynayaan. Bal abti, kuwan jaamacadda ka baxaya ee carruurta ee wax alla wax la siyaa jiray, weli dadkii ma garanaysaa isku dilayey ee siyaasiyiinta sheeganayay ee Laascaanood gubay ee 2000 ku dhimatay ee wanjaray ee nimanka godka ku xareeyey ee badhna ka soo saaray, Nuux Taani kala soo baxay, nimankii meeshinkaa u dhigayey ee ciidamada carruurtooda kala dhamaynayey ayaa maanta abti weli jaamacadihii hortaagan. Abti, dadkan islee yihiin.
Waa tala yaaban yahay. Maxaan ku idhaahdaayey buu ku leeyahay, maxaan ku idhaahdaayey odayaashani maxay ahaayeen?
Abti dad wallaahi
Maxaan ku idhaahdaayey Xamdi Xamdi baan u fadhiistay, maxaan ku idhahday in uura ay noqoto.
abtiyo, dadku waa la imtixaamay. Abtiyo, waa la imtixaamay dadkan, weliba reerkan Isaaq, weliba reerkan Habar Jeclo.
Waa baaba'aya.
Abtiyow, nin alla ninkii qaaligahaa midna waa iskaga caray, nin alla ninkii qaaligahaa waxna waa ka careen, waxna abti waa dhinteen, Ilaahay u naxariistee. Oo hadalka caddaa xitaa qofku ha dembaabay. Nin alla ninkii dhibaayey, bal ninkii maanta Maxamed Kaahin ninkii ambalaas Beledhiig u iibin waaye weeyaan. Bal ka waran abti, Ilaahay baa kugu dhaashee, muxuu soo wadaa abti? Anu waan yaabay dadkan, anu waan ka yaabay abti. Marka ninkan maaragtay abti ayaan u soo galay ninkan abti la xidhay, ma garanaysaa? Ninkan abti kibir baa lagu haystaa. Ninkan aan anigu u soo galay ogaadeen in la iska xidhay, Gorgor buu ahaayo, waxaan uu ahaa. War wasiirada iyo kuwa Isaaqe maalin kasta baarlamanka waa imaadaane. War dulmigan Cabdiraxmaan Ciraha ku raacina Garxasow wuxuu doona wuu samayn karaa. Qofku hadduu meeshan galo wuu waashaa, wixiisii hore wax ka bedelan buu sameeyey. War dadka hadlo, dadka isbaraxa oo dadka dulmiga yaanu ila soo gelin. Wax kale anagu waxaa kuma raacsanin. Ilaa iminka Habari weli si odayaal baa lala hadlay. Ninkan la xidhay wuxuu ahaaba, maxaa lagu xidhay abti?
Waxaa lagu xidhay
Nin halkiisa nin halkiisa iska maraya.
eegeg sooma eegeg ma guryahoodii buu yimi, waa nin Ogaadeene. Wuxuu shaqaynayaa Xasan masaajid Kuxaare, wuu iskaga tegey, ma garanaysaa?
Haa.
Guryahoodii buu yimi, soo halkaas iska damaashadii bay qabsadeen de, hayaay mid Soomaaliya u shaqeeya ya tii hore la hibanayay. Waanaad ogeyd Dawacalay shalay aynu isu haysanay, Ogaadeen allahay Ogaadeeno aynu aakhire u diraynay.
Iminka Dee abti,
Marka nin miskiina iskumaynaan ogeyn oo la jiito, waxaynu isku ogeyn dagaal qaawan oo bilaanigisa.
weliba Ogaadeen iyo reer Isaaq iyo ciddu Cagjar ahaaba ay ka marakacday tiri war waxaa anagu waxba waxaa kulama socdo, dadka waa la xasuuqay.
Shaqo kuma lihin. Hay,
Marka abti, muhiimadaan u socdaa waxa weeye, war kuwa Isaaqo maalin kasta way imaadaane, ninkan maxaa idinku maray? Deegaankiisu ku socdaa ila Wajaale waxba uma jira deegaankiisu. Midda kale, Habar Yoonisi isagu waa isku deegaan.
Waa run.
Bal abti, maanta Ciro kursigaa Habar Yoonis u dhimatay, qof maxaa idinka soo gaadhaya? Wax uu idin yeelo mooyaane, ma magaca baa ka sugaysaan? War magacaan bilow magac xumo kaaga tagaaba. War kursigaasi Habar Yoonis abti waa baabiinaya. Habar Yoonista barina in la soo geliyo xaabada oo naarta la geliyaabaa la doonaya oo colaada la geliyo. Awalba iyagaa meelaha ka laalahaa war Isaaq waa khaldan ya Dhulbahanta yaan la duqayn. Soo garan maysid tuuq iyo jaaq meel ay ka hadlayaan abti. Bangi buu wax kala baxayey, maxaa idinka galay? Awalba meeshuu degay iyo deegaankiisaabuu ku socday, awalba uu ogeyd intuu soo dhaafiyey abti. Marka anigu muhiimaddan u soo galay waxa weeye, war wax kastoo la yidhaahdo dee Garxajis inay odayaashu isbaraxaan weeye. Haddii kale dee wixii raacaya dee xaabada ku shubaan.
Ahay,
Abti marka abti, ninka waxa lagu haysta anuu garan maayo, laakiinse war Cira wallahi inaan waxanba waxan abti waa isku gruub wallahi, cawbay ku wada fadhiyaan abti, waa isku gruub wallahi.
waa siday tahay.
Waxan wax alle waxay ku kala duwayn ma jiro, maxaa ka Muqdisho jooga ka baabiinaya meelahan soke, waxaan oo dhan waa iyaga. Marka abti, bal inantaana abti haddii Ilaahay ka dhiga dee bal Ilaahay hawsheeda ha soo dhaweeyo, adigana Ilaahay ha kugu garab galo abti. War Soomaali waxaan leeyahay, war meelaad joogtaan bay isjeclaada. Soomaali Soomaali ma jeclaa adduunka oo dhan leeyahy. Soomaali Soomaali buu qori u sitaa. War bal isjeclaada, bal isjeclaadoo Ilaahayna intaa ka yaabtaan. Bal Soomaalinimada un Ha sarrayso. Marka abta aad baa kuu salaamaya aad iyo aad.
Jazaaka Allah khayr abti, aad baad u mahadsantahay. Waay, waa kan shuwaalena, waa soo helay shuwaalena yimi, shuwaalena yimi. Waryaala Soomaaliya, armemi armemi, habaxsan habaxsan shuwaalo, don't move. Warmee wixii shuwaale in bay soo diray? Waa kan, waa kana sug. Warmee shuwaale yuu dhiigu qulqulay uu riday yaa gacan ku dhigla markaa habana walay wuu soo socdaa ninkii. Shaqadiinna, shaqadiinna gashi iyo godob wallaanu lahayn, inkastoo dee sidiisaba isaga dhimanayo, 17 xanuun qabo gariirayo. Ya intaasaan kusoo gabagabanaysaa iyo nabadgelyo sarigeena. Assalaamu calaykum.